Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Maanta waxay nii wadaa runtii xog micnaha layaabkeeda wadato. Kuwiin wax daawada waxaa laga yaabaa baraha bulshada saacadahayna kasoo gudubnay inaad ku aragteen warqad islamarkaana kasoo baxday dalka Sacuudi Carabiya, taasoo la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadda ayada waxay leedahay sida tani.
Ujeedo caadooyinka ku saabsan iyo diyo qaadasho. Waxaa rajeynaa inaad fahantaan warqadda. Inta badan qofkii akhrisan kara wuu akhrisan karaa, qofka Soomaaliga aqoonin waanu aqrin doonaa, qofka indhihiisa anoo kale iska yaryihiin oo aad aan waxba u arki karin waa u aqrin doonaa. Waxaa ku qoran ujeedo caddeyn ku saabsan diyo qaadasho oo kusii sharxi doonaa. Marka qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa hor mataqan waxaa ku qoran: waxaa horteeda yimaaday muwaadin magaciisa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame, waa aabbaha dhalay ilmaha aabbahood. Sawirka qaybta hoose kasii arki kartaa. Waxaa ku qoran Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino Wehliye Caraale, ku dhashay Hiiraan sanadka markuu ahaa 1963-dii, haysto warqadda aqoonsiga lam 191775, deegaankiisu uu yahay xaafadda K14, degmada Umusalama, magaalada Jida. Sawirka hoos ka muuqdo wuxuu codsaday in la qoro caddeyn diyo qaadasho ah sida hoos ku cad. Okay. Aniga oo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Ilaahay u naxariistay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaho Cusmaan Cagi, dhashay 21-dii bishii lixaad 1988-dii. Haddaba waa aabbaha dhalay caruurta qofkan hadda laga hadlayo, ku dhashay magaalada Muqdisho, kaas oo ifka ugu tagay lix caruur ah. Warqadda hoos waxaa ugu qoran ilmaha tiradooda iyo magacyadooda, inta dumar amaba inta gabar iyo wiil ay kala yihiin. Dabcan taas waqti kuma bixin doono, hoosaan kuusii aqrin doonaa. Caruurta ee aan awoowaha u ahay hooyadood oo lagu magacaaba Luul Cabdicasiis Maxamed, Ilaahu naxariisto, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd bishii labaad 2-deedii 2024.
Okay, waxaa u malaynayaa warqadda ayada ah uma baahno sharxitaas markaan dheeraad ah, laakiin anigu kahay ahaan waxaan rabaa inaan ku darsado laba erey kilix ah. Bal aan ku hormaro horta warqadan qaab nocmeel loo saaray, yaana qayb ka qaatay. Waxaa jirtay barnaamijkan barnaamij ka horreeyay oga hadlayay in siyaasiyiin islamarkaana qoyska kasoo misreerka wiilka Sayid Cali kasoo jeedo inay ku cadaadinayaan aaba Cabdicasiis inuu diya qaato, in gabadha walaasheen Luul Cabdicasiis ay geeriyootay, laakiin inay diyaar u yihiin inay diya u qaato lagu cadaadinayay, oo xildhibaano, wasiire iyo siyaasiyiin kaleba inay arrinta ku jirtay. Waxaa dhacda marka xogta aniga oon ka hayo ee wax weeyaan aabba Cabdicasiis waa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiise, markuu diiday, markuu yidhaahday anigu waxaan doonayaa in gabadheyda ay cadaalad hesho, sidoo kale anigu waxaan doonayaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay cadaalad ay helaan, haddii tani uu ka aamuso mise uu dee ka qaato ficilka foosha xun ee uu sameeyey Sayid Cali, in beri ay soo laaban karto. Halkaa marka daawa si fiican ay dhegeyso arrintu. Markay halkaa maraysay, siyaasiyiinta way isbedeleen, waxayna sameeyeen qorshe kale oo islamarkaana Sayid Cali ku badbaadi karo. Qoyska Sayid Cali waxay sameynayaan si kasta mise waxay qaraacayaan albaab kastoo islamarkaana ninkan dilaaga ee Sayid Cali ku badbaadi karo ayay sameynayaan. Okay, markii arrinta halkaa dhacday, aaba Cabdicasiis ay ku guuldareysteen arrintii islamarkaana ay kala hadleen diyada, waxaa dhacday in la aado qoyska islamarkaana ilmihii Allah u naxariisteen walaashayn Luul Cabdicasiis ee dhashay in qoyskeeda la aado oo ilmaha ninka dhalay in la raadiyo ayay noqotay. Inkastoo aabbaha ninka dhalay uu dhintay, laakiin ilmaha awowgood dhanka aabbaha ah ayaa la aaday. Warqadan marka qaab noocaas ayaa loo soo saaray. Waxaa la doonayaa in dadka Soomaali laga gado arrin ah in Sayid Cali uu badbaadi karo. Hadda waxaa laga adigina isweydiinayso aa leedahay ninka Sayid Cali ah ee islamarkaana maxkamad dalka ay laba mar dil togasho ku xukuntay inuusan badbaadin bay kula tahay.
Waxaad aaminsan tahay in Sayid Cali uusan badbaadinin oo ugu dambeyn Sayid Cali tiirka la geyn doono, laakiinse dadkan siyaasiyiinta ah kollay nin shacaba arrintan ma samayn karo. Fikirkan ah in warqada la soo saaro, in juhdi fara badan la bixiyo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu seexay in wiilkan la tooganayo, in warqadihii dib loo dhigay, in warqadii nin siyaasi oo jaab gashada, in markaa ninkan dilaaga ah ee xabsiga dhexe ku xiran Sayid Cali ah markii ay u tagaan qoyskiis in loo sheegayo in micnaha warqad la soo saaray, in maxkamadda marka lagu celin doono, inaad rajo fiican leedahay, in lagu dilaynin, iska seexo, cuntadaada isku cun, iska baashaal, dadka xiran baad la mid tahay, laakiin ogow adigu waad ka bedelan tahay oo adigu qoyskiina ayaa ah qoys laandheere ah. Siyaasadda Soomaaliyana waxaa maanta kuu matalaa siyaasiyiin aada u qiimo badan, islamarkaana sharafta reerkaada iyo taada ilaalinayo. Arrinta maanta halkaas sameynaysa. Okay, waxaan rabaa marka adigu su-aal baan hadda ku weydiinaya daawanayo. Arrinta halkaa marayso dhaqan ahaan, diin ahaan, markii la yidhaahdo ninka maanta warqadda soo saaray ee ilmaha awow u ah, ilmaha aabbahood u dhintay, Luul waxay ka tagtay lix caruur ah, aabbahoodna magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaa dilay ciyaal weerada. Hadda ilmahaas waa agoomo, sidoo kale waa raajooyin, waxaana mas-uul ka ah waqti xaadirka la taagan yahay sidaa maxkamadda gobolka Banaadir ku arkaysiinbo aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha Dhayluul ayaa maanta mas-uulka ah. Okay, ninkaa maanta warqadda soo saaray diyada micnaha gabadha ma qaadan karaa? Micnaha waa su-aal isweydiin mudan, inagana aan weydiinayo. Kolley anigu cilmiga si fiican uma garanayo oo nin sheekh mihi, laakiin waxaan aaminsanahay 75 qof baa igu xiran, 74 qof iyo waxbaa igu xiran, 700 meelahaas saan filayo. Dadka i daawanaya igu xiran qaar culimo ay ku jiraan, 100% waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in ka badan 4000, 5000 oo culimo inay igu jirtaan aaminsanahay. Marka inigu diyada gabadha ayada dadka waxaan sheegaya igu xiran tirada badan ma waxaa qaadanayo dee aaba Cabdicasiis oo dhalay aabbaha Lul Cabdicasiis, mise waxaa qaadanaya aabbahan maanta warqadda soo xeeqay? Adigaan ku weydiinayaa, shareecada Islaam waxay ka qabtaa? Haddii micnaha diinta aad isku ficnaan oo nin caamo aad tahay oo dadka micnaha culamada waad weydiin kartaa. Okay, aadaa mahadsanteen. Qodob marka ugu dambeeya aan doonaya ku darsa waxa weeyaan, maanta maxaa ka jira maanta xaalka Sayid Cali suu noqon karaa haddii ay dhacdo in arrintan sida aabbahan warqad uu soo saaray u dhacdo oo maxkamadda hadalkaasi ay qaadato? Maxaa dalka dhici karaa? Aabba Cabdicasiis muxuu samayn karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Inkastoo laakiin anigu aan aaminsanayn warqadan inay tahay bala-awaan oo waxba ayna ka jirin. Haddii xitaa gobolka Banaadir maxkamad haddii la geeyo aysan micnaha go-aan ka qaadan karin, maadaama ninkani dil toosh loo xukumay, racfaan u qaatay, oo markaa ay qurux badnayd in haddii warqadan la keenay, inkastoo warqadda xuma bedeleyso, wax kastoo ay tahay ma aaminsani warqadan inay wax bedeli karto. Waxaana marka dadka maanta siyaasiyiinta ah ee aabbaha dulman ee Cabdicasiis ah shalay gabadhiisa la dilay iyadoo weliba uur leh, haddana loo goodinayo, markaan fiirino gudaha magaalada Muqdisho qalqal la gelinayo, dadka qaar ay mudaharaadyo ay wadaan, weliba qaar ka mid ah qoyska wiilkani dhibaatada geystay inay wadaan in aabbaha hal marna micnaha uusan kelin wax naxariis ah, oo markii dumarka ama sidoo kale ragga banaanbaxyada sameynaya ay leeyihiin waa la dili doonaa odayga, micnaha oday xun waaye, waa ciyaal suuqiye, ceeb noocaasa loo soo jeediyo. Maanta in arrintan uu qaato runtii aniga lama qurux badno. Waxaana leeyahay nafsigu wax qurux badan maahan, cuquuna micnaha arrinta waa laga dhaxli karaa. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta maanta Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay siyaasi kastoo maanta kursi ku fadhiyo reer buu matalaa. Micnaha marka markaan ku leeyahay reer buu matalaa, waa sax micnaha inuu reer matalo oo micnaha 4.5 ku imaado, laakiin qof marka dil geysta, xaaskiisa gubay, dhibaatada intaa la geystay ee go-aan noocaas qaatay, maanta in la yidhaahdo reer baa micnaha siyaasi buu leeyahay, taliya ciidan maanta uu ninka dhexda u xirto, madaxweynaha in cadaadis la saaro, aabbihii dulmanaa in la dhibaateeyo, runtii cuquuba ba ka dhalan kartaa. Marka waxaan leeyahay arrintan ayada ha laga cabsado, runtii waa arrin aada u foolxun, Allah ha looga cabsado. Haddii ay dhac arrintan muslimiin tiro badan baa dhalan doonaa. Tusaale haddaan kuusoo qaato, magaalada Muqdisho had iyo jeer waxaa ka dhacay dilil micnaha oo kuwan oo kaleeta ah way soo bateen, kiisas fara badan baa jira. Hadda micnaha arrintii magaalada Muqdisho wayba ka tagtay oo waxay ku faaftay gobollada Soomaaliya in dhacdadii dilka noocaan ay halkaasi maanta maraysaa.
Haddii marka Sayid Cali oo ahaa ninkii ugu horreeyey ficil noocaana geystay, intuu Sayid Cali ficilkan geystay, gudaha magaalada Muqdisho dilal fara badan baa ka dhacay oo weliba qaabkaas oo kaleeta ah, in gabar ninka qabay ay dishay, in micnaha nin uu xaaskiisa qowracay, arday inuu macalinkiisa dilay, way soo badanaysaa. Waxay noqotay tusbax la furo kaleeto. Waxaa rabaa marka arrinta ayadaa taxadir fara badan in laga sameeyo. Dadkaas Soomaaliyeed maanta cadaalad bay u baahan yihiin. Kiiska Sayid Cali haddii la siyaasadeeyo, haddii maanta arrinta halkay mar hadday ku socoto, waxaa dhacaysaa kuwa kale maskiimaha ay maanta cadaaladda raadinayaan inaysan beri helin. Saaxiibaa, runtii waan iga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun igu xiran. Haddii aad hor joogtina, aad baa u mahadsan tahay.